الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب غسل الرجلين. Wuxuu leeyahy imaamku wuxuu u baab yahay labada lugood maydhitaanka la maydhayo ayuu u baab yahay. Labada lugood in la maydho wuxuu ka mid yahay arkaanta ama furuuda weysada. Wuxuu gaar ugu saaray si loo radiyo cidda diiday in la maydho kuna kaaftoontay masaxaadda sida raafidada iyo waxa la midkaa. Saasuu u baabaystay baab mustaqil ah. Wa ilaa horay usoo aragnay axaadiis fara badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisu siday ahayd lagaga warramayay, taasoo lagu caddeeyey in rasuulku salawaatu ullah wa salaamuhu wa barakaatuhu calayh uu lugaha maydhi jiray. Wuxuu uhi imaamku raximah ullah: xadatanaa, waxaa noo warramay Qutaybatu bnu Saciidin baa noo warramay. Qutayba hore in badan bayna soo maray, Ibnu Jamiil, Ibnu Tariif, Abu Rajaa Albaghlani raximah llah, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxu uhi: xadathana Ibnu Lahiica, ina Lahiica noo warramay. Ina Lahiica waa Cabdullaahi ibnu Lahiica, waa shiikhii Misriga ahaa. Shiikhaasi waa saduuq xagga darajo ahaan, laakiin waxaa la yidhi wuu ikhtilaatay, wuu isku dhex daatay markii kutubtiisu ay gubatay. Culimada qaarkood baa tilmaamaya in xaalkiisu wanaagsanaa, laakiin markii kutubtu ay ka gubatay in maskaxdiisii ay sidii hore iska beddeshay, sidaa daraaddeed uu ikhtilaad ku dhacay. Culimada qaarna waxay leeyihin intaanu kutubtu ka guban ka hor ayaa xifdi xumadu haysatay. Calaa kulli xaal, sida mashhuurkaa waa inuu yahay mukhtalita bacda ixtiraaqi kutubihi, kutubta markay ka gudbatay kadib. Xadiiskiisa waxaa soo saaray Muslim maqruunan bihi, Imaamu Muslim baa soo saaray isagoo weliba cid kale ku lamaanaynayo, si keligii uu soo saaray, iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja. Can Yaziid bni Camrin, Yaziid oo ina Camaray, waa saduuq, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibni Maaja u soo saaray. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli. Abu Cabdiraxmaan Alxubuli magaciisu waa Cabdullaahi bnu Yaziid, waa hiqa, Bukhaari fi ladabi lmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Kunyadiisa iyo nisbadiisaas ayaanu caan ku yahay, Abu Cabdiraxmaan Alxubuli, biduuni tashdiid, Xubuli, baada la shadi maayo, Xubuli maaha. Can Ilmustawrid ibni Shadaad radia allahu tacaala canhu. Mustawrid ibni Shadaad saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan ayaa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ra'aytu waxaan arkay rasuula allah sala allahu alayh wasalam, rasuulkii allo, idaa goortii tawada'a uu weysaysto, yadluku asaabica rijlayhi, duugaya faraha lugihiisa, bikhinsarihi, faryaradiisa ku duugaya. Xadiiskan Abu Daawud iyo Tirmidi ibni Maaja soo saaray. Xadiiskan isnaad ahaan Cabdullaahi bnu Lahiica ku jira, laakiin duruq kaluu leeyahay, xadiis ahaan uu u sugan yahay xadiiska Mustawrid ibnu Shadaad. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam goorta uu weysaysanayo inuu faraha lugihiisa uu ku duugi jiray oo marmarin jiray faryaradiisa. Baabka uu baabaystayna waa qaslu rijlayni, labada lugood in la maydho. Xadiiska xaggay kaga jirtaa labada lugood in la maydho? Waxay kaga jirtaa dalkiigu wuxuu taabicu yahay oo daba gashan yahay maydhidda. Marka uu maydhayo ee biyaha uu marinayo ku shubayo, ayuu shubitaan keliya kuma gaabsan jirine, gacantana wuu raacin jiro, gacantuu marmarin jiray si uu biyaha u hubsado.
Inay meel walba gaadheen. Marka dalkii suuragal ma aha haddaan qasli jirin. Markaas marka laga qaadanaya xadiiskuna waxaa ku jira daliil u yahay in la maydhayo labada lugood la maydhayo. Ha yeeshee dalkigaasi waa sunne, sidaynu horeba u tilmaamnay, oo qasligu waa in biyaha lagu caam yeelo oo xubintii faralka ahayd in la maydho inay biyuhu wada gaadhaan, laakiin in gacanta la marmariyo iyadu waa sunne ee waajib ma aha. Marka xadiisku sidaas ayuu daliil ugu yahay baabkan uu imaamku caqiday raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lmasxi cala alkhufayn. Wuxuu baabu yahay masixitaanka labada khuf la masaxayo. Khufku waa shay laga xidho xagga lugaha oo waktigii Carabta isticmaali jireen ilaa imikana jira oo la yaqaano. Waa shay sida shabaraadada oo kale ah, oo laakiin badanaaba harag iyo waxaa ka samaysan ama maryo ka samaysan, maryo adag oo dee haragga lama wada heli jirin. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam maryo adadag ay ku xirxidhan jireen lugaha. Marka waa sida shabaraadada oo kale, qaarkoodna way yaro adagiina waaba lagu socdaayo, waa lagu socon karayaa, waa lagu socon karayaa. Asalkuna sidaasay ahayd. Walidaalika baa shuruudiisa waxaa ka mid ah in socod ka suuragal yahay oo aanu ahayn shay kala hadhaya marka la soconayo, ee uu yahay shay yumkinu tataabucu lmashyi calayhi. Marka shaygaasi maadaama lugtii uu daboolayo, maxalul fardigii uu daboolayo, meeshii la maydhi lahaa uu daboolayo, ayaa ruqsa ahaan sharcigu wuxuu loo jideeyey in qofku uu markuu qofkaa gashan yahay aanu u baahnayn inuu furo oo lugta uu soo saaro, ee ay ku filan tahay inuu masaxo, dusha uu ka masaxo. Masxigaasi waa mashruuc. Ahlulcilmiguna raximahumullah waxay kaga warramaan kutubul ictiqaadkana way kaga warramaan, oo markay tilmaamayaan ictiqaadka ahlu sunnaha raximahumullah, waxay ku sheegaan oo ku daraan walmasxu cala alkhufayni. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca raximahumullah, salafkii ummadda, caqiidadooda waxaa ka mid ah in labada khuf la masaxo. Laakiin asal ahaan masalada masx cala alkhufeynku waa masala fiqhiya. Caqiidada maxaa loogu daray? Waxaa loogu daray dawaa'if ahlulbidaca baa diiday mashruuciyada in masxu cala alkhufayn uu mashruuciya. Sidaa daraaddeed ayaa loogu daray ictiqaadka Ahlusunna Waljamaca raximahum ullah. Waa mashruuc masxu cala alkhufayn. Axaadiis aad iyo aada u fara badan oo culimada qaarkood ay tilmaameen inay mutawaatir gaadhsiisan tahay, oo axaadiis mutawaatir ah oo yaqiini ah oo qaطci ah oo daruuri ah inay ku soo aroortay masxu cala alkhufayn. Asxaabta wariyey ugu caansan waxaa ka mid ah Almugiiratu bnu Shucba radia allahu tacala canhu, isagaanu ku bilaabay imaamku raximah llahu tacaala. Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu soo naqliyaa ijmaac inay muslimiintu ku kulansan yihiin in almasxu cala alkhufayn uu yahay mashruuc uu yahay. Waxayse isku khilaafaan ahlu sunnuhu labada keebaa fadli badan. Saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowl wuxuu odhanayaa waxaa fadli badan maydhitaanka, waayo asalku waa maydhitaan, qofka in la gashadaana waa shay daari ah, dadkuna qof ma wada gashadaan. Marka sidaa daraaddeed shayga asalka ayaa ka fadli badan shayga daariga ah. Qowle wuxuu leeyahay waa cagsigoo, waa rugso oo in la qaato oo lala yimaadaa afdala. Laakiin sida sawaabka ahi waa tafsiil oo la yidhahdo mar walba waxaa loo eegayaa xaaladda qofka laba qof gashan ee hadduu doono gurigiisaba ha iska dhex fadhiyo, hadduu doono curyaanba ha ahaadee aan socon karin, haddii uu qof gashan yahay fii xaqihi waxaa u fadli badan inuu mamasaxo. Hadduu bilaa khuf yahayna waxaa u fadli badan dee inuu maydho cagihii, mar haddaan baahi keenin uu khuf u gashado ama aanu markaa dee khuf gashanayn. Marka mar walba xaaladda mukalafkaa loo eegaya, marba kii isaga u fudud iyo xaaladda uu ku sugan yahayba afdal u ah.
Isagoo xaaladdaa ku sugan lama odhanayo xaalad kale u guur liannaha afdalu minhu, oo isagoo labada qof gashan la odhan maayo waa in la masaxaa fadli badan ee qof isagoo aan qof gashanayn la odhan maayo waa inaad qofka in la masaxaa fiicane oo fadli badan oroo qof doono qofka gasho si aad fadliga dheeraadkaa weyso. Mid gashanaana la odhan maayo war waxa kuwa fadli badan in la maydho ee qofka iska bixiyo cagaha maydh. Marba xaaladda uu ku sugan yahay ayaa binisbati lahu afdalu ah. Marka xadiis dhowru keeni doona, xadiis Abu Mugiira oo riwaayaadkiisu ay dhowr yihiin, waana fi saxiixayn. Wuxuu kaloo keeni doonaa xadiis Abi Muusa Alashcari iyo keyrkood buu keeni doonaa. Ilaa dhowr baab baanu kaga warrami doonaa axkaamta uu leeyahay. Xadiiskan ugu horeeya ayaynu insha Allahu tacala bilaabi doonaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Axmed bnu Saalixin. Axmed oo ina Saalixa baa noo warramay, waa shiikhii Misriga ahaa, waana hiqa, xadiiskiisuna Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi fi Shamaa'il. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin, isna waa Misri, horu inoo soo maray, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita, waana faqiih. Qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid, Yunus bnu Yaziid Alayli, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Ibni Shihaab, Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri, waa imaamkii macruufka ahaa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanii Cabaad ibnu Ziyaad baa ii warramay buu yidhi. Cabaad ibnu Ziyaad wahaqahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiyey, xadiiskiisuna waa cinda Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Ana Curwata bna Almugiira ibni Shucba, Curwa ina Mugiirat ibni Shucba ah, ayaa akhbarahu u warramay annahu isagu samica inuu maqlay abaahu aabihii Almugiirata, Mugiira ah, oo yaquulu leh: cadala, waa ka baydhay oo waa ka degay dariiqii Rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alleh ayaa waddadii ka baxay. Safar bay ku jireen Tabuuka, sida inoo iman doonto. Safarkiioo lagu jiro ayaa nebigu waddadii intuu ciidankii ka haday ayuu waddadii dhinac uga baxay. Walxaal ana aniguna macahu la jirkiisa aan ahay fii ghaswati Tabuuka, Tabuuk duulaankiisii dhexdiisa ayaanu ahaa safarkaasi. Tabuuk waa magaalo asal ahaan u dhexayn jirtay magaalada rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo magaalada Dimishqa la yidhaahda ee caasimadda Suuriya ah. Waxaana labada u dhowdahay xagga Suuriya, caasimadda Dimishqa ayay u dhowdahay. Madiina laakiin way ka fogtahay, ilaa 700 oo kilomitir bay u jirtaa Madiina. Marka duulaan baa nebigu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam xagga. Marka wuxuu yidhi rasuulkaa waddadii ka baydhay oo ciidankii ka hadhay, anoo aniguna la jira, fii ghaswati Tabuuk qabla alfajri, salaadii subax intaan la gaadhin ka hor. Facadaltu macahu, anna waan la baydhay. Facadaltu macahu, waan la baydhay. Fa anaakha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa fadhiisiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadiidkii uu saaraa ama tuludii uu saaraa ayuu fadhiisiiyey. Fatabaraza, waa xaajo gutay, xaajadiisii ayuu gutay. Uma jaa'a, waa yimid. Fasakabtu, waan ugu shubay, calaa yadihi, gacantiisa ayaan ugu foorariyey, min alidaawati, weelkii yaraa ee aan biyaha ku jiray. Idaawadu waa weel yaroo harag ka samaysanoo biyaha lagu qaato, buraashada oo kale ah. Tiibaan markaa biyihii intaa soo jarjeeriyey ayaan gacanta ugu shubay biyo. Fagasala kafayhi, labadiisa calcalood iyo kaf ayuu maydhay. Uma gasala wajhahu, wejigiisana waa maydhay. Uma xasara, waa ka fayday, waa fayday, can diraacayhi, labadiisa dhudhun ayuu fayday si uu gacmaha u maydho. Fadaaqa, waxaa ciriirtoomay, kumaa jubbatayhi, jubbadii uu xidhnaa labadeedii kum. Kumku waa meesha daloosho ee gacantu ama ka soo baxdo ama laga geliyo. Fa adkhala yadayhi, gacmihiisii buu geliyey xagga hoose oo fa akhrajahumaa, waa soo saaray, min taxti aljubbati, jubbadii uu hoosteedu ka soo saaray.
Fagasalahumaa, labadii gacmood wuu maydhay, ila almirfaqi aw mirfiqi, mirfaqa ama mirfiqa oo ah suxulka ilaa laga gaadho. Oo masaxa, waa masaxay, bira'sihi, madaxiisana. Uma tawada'a, waa weysaystay, calaa khufayhi, yacni labadii lugood buu maydhay. Calaa khufayhi ay masaxa usoo qadaro, tawada'a waxaad u soo qadartaa oo aad ku fasirtaa masaxa. Uma tawada'a ay masaxa calaa khufayhi, labadiisii khufee gashanaa. Uma rakiba, waa koray tuludii, oo fa aqbalnaa, waanu soo qaabilnay, nasiiru xaanu nahay qaaqaar socda, xataa najida annaasa, ilaa aanu dadkii ka helnay, fi salaati, iyagoo salaadii ku jira, qad dhabahaana qadamuu, ay hormariyeen, Cabdaraxmaana bni Cawfin, Cabdiraxmaan oo ina Cawfa, oo fasallaa, waa tujiyey, bihim, iyaga, xiina waqti kaana uu ahaa waqtu salaati, salaadda waqtigeeda uu soo xaadiray. Wa wajadnaa, waanu helay, Cabdaraxmaani, Cabdiraxmaan oo waqad dhabahaane rakaca bihim, la rukuucay iyaga, rakcatan, rakcadoo min salaati alfajri, salaadii subax ka mid oo ragcad tujiyey. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle waa istaagay, fasafa, waa la saftay, maca almuslimiina, muslimiintoo safkii buu la galay. Fasallaa, waa tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waraa'a Cabdiraxmaan bni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf dabadiisuu ku tukaday, alrakcata athaaniyata, rakcadii labaad. Uma sallama, waa salaama naqsaday Cabduraxmaani, Cabdiraxmaan baa salaama naqsaday, oo faqaama, waa istaagay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, fii salaatihi, salaadiisii buu isu taagay si uu ragcaddii kale u soo celiyo o u tukado. Fafazica, waa argagaxeen, almuslimuuna, muslimiintii, oo fa akharuu, way farabadiyeen, altasbiixa, subxaana Allah, subxaana Allah bay badiyeen, liannahum, iyagu maxaa yeelay, sabaquu, way ka hormareen, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, bisalaati, salaadii bay kala hormareen oo may sugin. Falamaa goortii sallama, uu salaamo naqsaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, qaala lahum, wuxuu ku yidhi: qad dhabahaane asabtum, waad asiibteen, aw ama qad dhabahaane axsantum, waad wanaajiseen. Halkan wuxuu soo arooriyey xadiisu Mugiira. Xadiisu Mugiira wuxuu ka mid yahay axaadiista asalka u ah baabkan almasxu cala alkhufayn. Waxa uu tilmaamaya xadiiskani fawaa'id badan baa ku jirta. Waxa uu tilmaamaya in safar lagu jiray oo ay nebiga la socdeen calayhi salaatu wasalaam. Wakti ay salaadii subax soo dhowdahay baa nebigu ciidankii ka dhex baxay oo gooni uga leexday waddadii. Halkaana waxaa laga qaadanaya sidii aynu axaadiistii bilowgaba ku soo qaadanay, qofku markuu xaajo gudanayo waa in dadka ka yara dheeraada, ka dhex baxa, si aan cawradiisa aan dee loo arag. Wuxuu yihi Mugiira, dabadeedna waa la leexdayoo dee nebiga bal eeg baan isidhi waxaa ku dhacay, oo bimacnaa u khidmee, kollayba hawl buu u baydhay ee nebiga u shaqay calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaan diyaarsanay buu yidhi weel yaroo buraashadoo biyo ku jiraan. Taasina waxaa ku jirta in dadka ahlulkhayrka ah, ahlulfadliga ah loo khidmeeyo, weliba loo kala dheereeyo. Waxaa kaloo ku jira jacaylkay jeclaayeen saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabo badan ayaa ku dadaali jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u khidmeeyaan. Nebigu wuxuu yihi wuxuu hashiisii uu saaraa ayuu intuu fadhiisiiyey ayuu soo xaajo gutay. Markii uu soo dhammaystay ayaa biyo u keeno, gacmaha lagu shubay biyihii. Halkaana waxaa laga qaadanaya qofku in qof kale uu kaalmaysan karayo markuu weysaysanayo, oo in biyihii lagugu shushubi karayo iyadoo aan daniba keenin inay iska bannaanta. Axaadiis dicaafa baa ku soo aroorto arrinkaa nahiyaya, laakiin waxa weeye waxba waxa weeye axaadiista sixaaxa ayay ku caddahay, way bannaan tahay qofka in weysada loogu shushubo marka uu weysaysanayo. Taana xadiiskaa laga qaadanaya. Fagasala kafayhi, labadiisa kaf ayuu maydhay. Waa maydhidii sunnaha aynu sheegaynay. Qofku haddaan hurdo ka toosin inuu maydho intaanu weysaysan labadiisa kaf.
Waa sunne, laakiin hadduu hurdo ka tooso waa waajib. Uma gasala wajhahu, wejigii buu dabadeedna maydhay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Uma xasara can diraacayhi, labadiisii dhudhun ayuu damcay inuu faydo. Nabigu wuxuu gashanaa calayhi salaatu wasalaam jubbad. Jubbaduna waa shay laga dulgashado dharka oo culammada caan ku ah ama ay gashan jireen. Marka iyadaa laba nooca, mid garbaha ka go-anoo aan xagga hoose gacmaha u daadegsanayn ama aan kum iyo meel ku lahayn, iyo mid leh waxa weeye kumam leh oo waxa weeye gacanta soo gaadhaysa iyo xaggan hoose, sida khamiisyada iyo shaararka aynu gashanno oo kale ay u leeyihiin qaar halkaa ku jooga iyo qaar dhaadheer, gacmo dheer u ahaa. Marka jubbad gacmo dheero laakiin xaggan hore ka yara cidhiidhiya ayaa nebigu gashanaa calayhi salaatu wasalaam. Inuu fayduu damcay, xasaradu waa in saa loo faydo, dabeedna cidhiidhi bay noqotay, way faydmi weyday. Kadibna wuxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmihii dib u celiyey oo xagga hoose ka soo saaray gacmihii ayuu sidaa gacmaha u maydhay, taasuu ka jeeda. Uma xasara can diraacayn fadaaqa kummaa jubbatayhi, jubbadaysa labadiisa gacmood ayaa cidhiidhi noqotay oo fa adkhala yadayhi, gacmihiisii buu dib u celiyo, fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray min taxti ljubbati, jubbada xaggeeda hoose, faghasalahumaa ila almirfaq, ilaa suxulka laga gaadhaya ayuu maydhay, oo masaxa ra'sahu bira'sihi, madaxiisana wuu masaxay. Uma tawada'a ay masaxa calaa khufayhi. Intaasuu xadiiska u soo arooriyey. Oo xadiiska waxaa ku cad nebigu sala allahu calayh wasalam in uu masaxay, uma tawada'a ay masaxa calaa khufayhi. Riwaayaadka kale inoogu iman doontaa meel qaar ka mida shuruudaha khufka oo laga qaato isla xadiisul Muqiira ku jirta. Laakiin halka waxaynu ka qaadanay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maydhay, inuu masaxay khufkii uu gashanaa. Uma rakiba faaqbalnaa nasiiru xataa najida annaasa fi salaa. Markii hawshiisii dhammaystay uu soo weysaystay bay dadkii ka daba yimaadeen. Saxaabadu dee salaaddii baa usoo xaadirtay, kadibna salaadii ayay waxay go'aansan inay tukadaan. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayay waxa weye hormariyeen. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu azuhri, oo qoladii abtiyaasha nebiga calayh isalaatu wasalaam abtiyaashii ka mid ahaa, alcasharatu almubasharuuna biljannana ka mid ahaa, tobankii jannada loogu bishaaray radia allahu tacala canhu ardaa. Kadibna wuu tujiyey, fasallaa bihim xiina kaana waqtu salaa. Waayo salaadda hadday soo xaadirto waxna looma dibdhigo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mar haddii waktigii baxayo waa inaan la sugin, cidna aan la sugin. Imaamkii rasmigaa waxaa laga qaadanayaa haddii imaam masaajidku uu leeyahay waktigii ay gaadhay salaada, isla markaana uu iman waayo, inaan salaadii loo cadilaynin, imaamkii baa maqanee salaada la tukanayo oo cid loo doorayo. Marka markay ka tashadeen, Cabdiraxmaan ibni Cawf bay ayay u dooreen inuu tujiyo. Wawajadnaa Cabdiraxmaan waqad rakaca bihim rakcatan min salaati alfajr. Waxay soo gaadheen isagoo ragcad tukado, ragcaddii labaad ku jira. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fasafa maca almuslimiin. Waxaa laga qaadanayaa in imaamka ama qofka sharafta lihi ama ahlulcilmiga ahi in aanu waxa weye dadka iska weynaysiin. Ma odhan nebigu calayh isalaatu wasalaam maxaad ila isugu weynay. Dadka qaarkood baa wadaa'ifta diiniga ah mooda meel lagu karaamaynayo oo isagu uu leeyahayo waxa weeye haddii cidi salaadii intay habsaabto laga tukado laga yaabo inay xanaaqaan ama ay qayliyaan ama wax la mida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fasafa maca almuslimiin, muslimiintii buu safka la galay oo salaadii buu ku daba tukaday. Fasallaa wara'a Cabdiraxmaan ibni Cawf. Tanna manqabo weyn ayaa ugu jirta Cabdiraxmaan ibni Cawf, manqabo aada u weyn ayaa ugu jira inuu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam tujiyey. Waa fadiila iyo manqaba Ilaahay siiyey Cabdiraxmaan ibni Cawf. Rasuulku dhowr jeer ayuu saxaabadiisa ku daba tukaday oo uu salaada ka soo habsaamay. Intaan ogahayna waa ilaa saddex meelood. Laba waxay, mid waxay u xasishay Cabdiraxmaan ibni Cawf, labada kalena Abubakar.
Oo mid waxay ahayd markii uu qolo soo kala heshiisiinayey, qolo wax dhex yimaadeen baa nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam si uu soo heshiisiiyo. Kadibna salaadii baa soo gaadhay, Abubakar bay qadimeen. Marka saddexaadna waa markii nebigu xanuunsanayay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Abubakar dadkii tujinayay, nebiga intuu soo yaro ladnaaday uu salaada u soo baxay. Inkastoo tan dambe ka lagu daba tukanayay ay tahay, culimada qaarkood tilmaamay inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakarna uu nebiga kusii daba tukanayay, laakiin de Abubakar oo salaada ku jiraa nebigu kusoo xidhay calayhi salaatu wasalaam. Marka manqabo iyo fadiila ugu jirta Cabdiraxmaan ibni Cawf in nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daba tukaday. Uma sallama Cabdiraxmaan faqaama wasallaa, faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii salaatihi. Ragcaddii dambe ayaa nebigu isu taagay. Markaasay muslimiintii arkeen oo argagaxeen. Marka maxay la argagaxeen? Rasuulkiioo taagan oo inay salaaddii la sugi waayeen ayay ka argagaxeen, oo ay salaaddii ka dheeri ka degdegeen, oo ay ka hormareen, oo ay rasuulkii sugi waayeen ayay ka argagaxeen. Tasbiix baanay bilaabeen. Faakhiru tasbiix, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa xaalatu tacajub ayaa la isticmaalaa salaada gudaheedana. Marka imaamka la baraarujinayo hadduu khaldamo ayaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: idaa naabakum shayun fii salaati axadikum fasabbixuu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu salaamo naqsaday waa u qiray oo wuxuu yidhi: wanaag baad samayseen, waxba ha argagixine, qad asabtum aw qad axsantum. Xadiiskani waa muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Waxaana uu tilmaamaya macnaha uu soo arooriyey oo ah nebigu inuu khufeynka masaxay. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Musadad, Musadad baa noo warramay. Qaala xadaanaa Yaxya, yacni bna Saciid, Yaxya bna Saciid Qataana, horay labaduba inoo soo mareen. Qaala xadaanaa Musadadu baa noo warramay buu yidhi. Qaala xadaanaa Muctamiru, Muctamir baa noo warramay. Can Itaymiyi, Taymi uu ka wariyey. Muctamir waa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhaan. Muctamir waa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Ataymi wa aabihi, waa Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi, isna waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Bakr, Bakr baa noo warramay, waa Bakr ibni Cabdillaahi Almuzani weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Ilxasan, waa Xasan ibn Abi Xasan Albasri, taabicigii, waa hiqa, xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can ibni Lmugiira, ina Mugiira horaynu soo aragnay, ibn Shucba, can Ilmugiirati ibni Shucba radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka alle, tawada'a, waa weysaystay, oo masaxa, waan masaxay, naasiyatahu, foodiisa hore ayuu masaxay, oo wadakara, waa sheegay, fowqa alcimaamati, cimaamadda inuu masaxay dusheedana waa sheegay. Qaala wuxuu yihi can ilmuctamiri, Muctamir isagoo ka warinaya Musadad: samictu abii, aabbahay baan maqlay. Meeshuu xaggii hore ka yidhi Attaymi ayuu halka samaa caddeeyey. Wuxuu yihi: samictu abii, aabbahay baan maqlayo, yuxadisu, ka warramayo, ka xadiisaya, can Bakr bni Cabdillaah can Ilxasani can ibni Lmugiirati bni Shucba can Ilmugiirati ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu yamsaxu mid masaxa cala alkhufayni, labada khuf, iyo wa calaa naasiyatihi, foodiisa, iyo wa calaa cimaamatihi, cimaamadiisaba. Qaala Bakru, Bakr baa wuxuu yidhi: waqad samictuhu, waan ka maqlay, min ibni lmugiirati, Mugiira inankiisa ayaan ka maqlay. Waa ariiq kale oo uu soo warinayo Mugiiratu bnu Shucba lagaga soo warinayo oo uu sugayo, uu leeyahay nebigu sala allahu alay slam wuxuu ahaa mid labadiisa khuf masaxa. Waxaa kaloo uu xadiiskan ku daray foodana inuu masixi jiray iyo cimaamadaba. Horaynu soo tilmaamnayo, waa suuro ka mida qaabka loola tacaamulo marka cimaamad uu qofku madaxa ay ugu duuban tahay, oo saddex suuraynu tilmaamnayo: in madaxa caadi loo wada masaxo inta la iska dhigo, in iyadoo ah sideeda u duuban dusha un iyada laga masaxo, iyo in inta fooda in yar la banneeyo la masaxo timaha, kadibna cimaamadda lasii raaciyo lagu dhammaystiro. Ayuu soo kordhiyey xadiiska. Marka xadiiskan wuxuu u soo arooriyey waa xadiis isaguna suganoo.
Saxiixii wuxuu u soo arooriyey in Muqiira radia allahu tacaala canhu inoo sheegay in nabigu sala allahu alay wasalam labada khuf uu masixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan uu leeyahay qaala Bakrun waqad samictuhu min ibni lmugiira, wuxuu uga jeedaa, uu caddaynayaa in Xasan uu maqlay radia allahu raximahu llah oo uu samaac caddeeyey, waayo Xasan tadliis iyo irsaal labadaba waa lagu sheegaa. Marka inuu caddeeyo bacdabay inuu hadalkan iyo warkan Ibnu Muqiira ka maqlay ayuunbuu kuu caddaynayaa. Qaala raximah llahu tacaala xadaanaa Musadadu, Musadad baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Ciisa ibnu Yunus, Ciisa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay buu yihi, waa Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, waa saduuqun yahimu qaliilan. Bukhaari fi juzi lqira'a iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa usoo wariyey. Can Shacbiyi Caamir ibnu Sharaxbiil, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yihi samictu Curwata bna Almugiira ibni Shucba, Curwa ina Mugiirata ibni Shucba baan maqloo yadkuru sheegaya can abiihi, aabihii ka sheegaya, qaala inuu yidhi kunnaa waxaanu ahay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka le jirkiisa, fii rakabihi, rakabkiisu ayaan waa ra'daya kaafkaba waa la fadxaynaya, aqalu min arakbi, yacni waa qof iyo laba iyo, yacni wuxuu ujeedaa tuludiisii isagoo keliya ayaan ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam, oo tuludiisii markay baydhay baa anna ka daba baydhay, wa maciila jidkaygana ay tahay idaawatun, buraashad yar iyo weyse yaroo biyo ku jiraan. Fakharaja waa baxay lixaajatihi, dantiisu uu baxo uu soo xaajo gutay. Uma aqbala waa soo noqdo, fatalaqaytuhu waan la kulmay, bilidaawati, weysadii yarayd ama buraashadii yarayd baan kula kulmay. Fa afraqtu calayhi, waan ku foorariyey. Fagasala kafayhi, labadiisa gacmood buu maydhay iyo wa wajhahu, wejigiisa. Uma araada wuxuu doonay an yukhrija, inuu soo saaro, diraacayhi, labadiisa dhudhun, wa calayhi walxaal calayhi korkiisana uu yahay jubbatun, jubbad oo min suufin, suuf ka samaysan, oo min jibaabi ruumi, jubbooyinka Ruum laga keena ah, dayiqata alkummayni, labada kum ee gacanta laga geliyaana ay cidhiidhi yihiin. Fadaaqat waa ku cidhiirtantay, oo fadaracahumaa, wuxuu hoos buu diraacii u jiiday. Fadaracahumaa ay madda diraacahu, diraacii dhudhunkiibuu hoos u celiyey. Idiraacan hoos u celin, yani dhudhunkiibuu dib u jiiday. Sidii riwaayadii hore bay tilmaamaysayo, gacmihii buu dib ugu celiyey oo xagga hoosu dabadeedna ka soo saaray. Uma dabadeed ahwaytu waan hoobtay ila alkhufayni, labadiisa khuf xaggiisaan u hoobtay oo u foorarsaday, lianzacahumaa, si aan uga bixiyo. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: daci lkhufayni, labada khuf iskaga tag Muqiirow, maxaa yeelay fa innii anigu adkhaltu qadamayni, labada lugood baan geliyey, alkhufayni, labada khuf, walxaal humaa iyaguna daahirataani, ay daahir yihiin. Famasaxa waa masaxay calayhimaa labadii khuf. Qaala abii, aabbahay wuxuu yidhi, qaalada waxale Ciisa bnu Yuunus, aabbahayo Yuunusa wuxuu yidhi, qaala Shacbiyu, Shacbi baa yidhi, shahida lii, waa iiga mara kacay, Curwatu, Curwa, calaa abiihi, aabbihii inuu xadiiskan ka wariyey. Wa shahida waa ka mara kacay abuuhu, aabbihiina, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku inuu sidaa yeelay. Waa dariiq kaloo xadiiskii Curwa ku soo arooray, waana xadiis saxiixa, waxaana uu tilmaamayaa macnihii kii hore uu tilmaamay oo waxba kuma soo kordhin xagga dambe mooyaane. Xagga dambea wuxuu tilmaamayaa oo xukun ku jira uma ahwaytu ila alkhufayni lianzacahumaa. Taas horta waxay sii caddaynaysaa khidmada iyo shaqaynta loo shaqaynayo ahlulfadliga iyo dadka ahlulcilmiga ah si aan uga bixiyo. Kadibna nebiga wuxuu igu iskaga tag labada khuf. Halkaa waxaa kaloo ka cad Muqiira inay ka qarsoonayd laba midunbaa ka qarsoonaa: in khufka la masaxo, in khufka la masaxo, ama waxaa ka qarsoonaa khufka in haddii iyadoo tahaaro lagu geliyo inaan u baahnayn in la bixiye la masaxayo.
Deedna nabigu wuu sheegay, wuxuu ku yihi: fa innii adkhaltu qadamayni alkhufayni wa humaa daahirataan. Labada khuf waxaan lugaha geliyey iyagoo labada lugoodba ay daahir yihiin. Halkaa waxaa laga qaatay markaa khufku inuu ansaxo oo ay kuu bannaanaato inaad maydho shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa waxaa ka mid ah, marka ugu horraysay aad gelinayso waa in aad weyse qabtaa, weyse qab dhammaystiran waa inaad weyse qabtaa. Markaad adigoo weyse qaba aad gashato, markaas ayaad masaxaysaa. Laakiin adoo weyse qabin haddaad qof iska gashato, hadhow markaad weyse u baahato odhan maysa waa masaxaya, waa inaad bixisaa. Marka qofka shardi waxa u ah in la masaxo in iyagoo daahira la geliyo. Xaggaynu ka qaadanay? Fa innii adkhaltu qadamayni alkhufayni wa humaa daahirataani, iyagoo laba daahir. Waxaa laga fahmay haddaanay daahir ahayn inuu dee bixin lahaa. Famasaxa calayhima, waa masaxay. Hadalka dambe qaala abi qaala Shacbi waa iska ta'kiidun oo riwaayada oo inuu Shacbi Curwo ka maqlay oo xadiiskani uu sugan yahay, Curwana uu aabbihii ka maqlay oo uu sugan yahay ayuubay sii caddaynaysaa. Qaala raximahu allahu tacaala: xadatanaa, waxaa noo warramay Hudbatu bnu Khaalidin, Hudbo oo ina Khaalida, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud baa u soo saaray. Hadaabna waa la yidhahdaa, Hadaab ibnu Khaalid. Marka laakiin culimmadu waxay isku khilaafeen Hadaab bidaal keebaa laqab u ah, ma Hudbaha laqaba, Hadaabkuna waa magac, mise Hadaabkaa laqaba, Hudbuhuna waa magac? Labada isku khilaafay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Hamaam, Hamaam ibnu Yaxya Alcawadi, waa hiqa, xadiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Ilxasan, Xasan uu ka warinayo, iyo wa can Zuraarata bni Awfa. Xasan waa Xasan ibn Abilxasan Albasri oo inuu soo maray, iyo wa can Zuraarata bni Awfa. Marka macnaheedu waxa weeye Qataada laba shiikh xadiiska ka warinaya. Shiikha koowaad waa Xasan, ka labaadna waa can Zuraarata bni Awfa, isaguna waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Ana Almugiirata bna Shucba qaala, wuxuu yihi: takhallafa, waa dib dhacay, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alle ayaa ciidankii uu la socday kadib dhacay. Fadakara haadihi alqisa, qisadii buu sheegay aynu soo akrinay hore. Qaala wuxuu yihi: faatayna annaasa, dadkii baanu soo gaadhnay, walxaal Cabduraxmaan ibnu Cawf yusallii uu yahay mid tujinaya bihim iyagaa subxa, salaadii subax. Falamaa goortii ra'aa nabiyu sala allahu, falamaa goortii ra'aa uu arkay Cabduraxmaan annabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabigii soo galay safka, araada wuxuu doonay an yata'akhara, inuu dib isu taago oo uu nebiga soo hormariyo. Fa awma'a, rasuulku waa u ishaaray, ilayhi Cabdiraxmaan xaggiisa, an yamdiya, inuu salaada iska sii wato, aanu dib u soo bixin. Qaala wuxuu uhi: fasallaytu, waa tukaday, ana Muqiiraale anigaa tukaday, iyo wanabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, khalfahu, Cabdiraxmaan dabadiisa, rakcatan, ragcad baanu ku daba tukannay. Falamaa goortii sallama Cabdiraxmaan u salaama noqsaday, qaama anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii waa istaagay oo fasalla rakcata, ragcaddii buu tukaday, allatii taasoo subiqa biha, lagala hormaray, walam yazid, kuma kordhin, calayha, korkeeda waxba kuma kordhin oo wax kale lama iman. Oo tooma wax kaloo lala yimaadaa jira? Nacamay dhegayso, culimmada qaar baa ku tegay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: Abuu Saciidin Alkhudriyu, Abu Saciid oo reer Khudre loo tiiriyey, waa saxaabigiiye, waa Sacad ibnu Malik ibni Sinaane radia allahu canhu, iyo wa bnu Zubayri, Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhu, iyo wa bnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, yaquuluuna, waxay leeyihiin ama ay ku tageen: mankii adraka, haleela, alfarda, ragcad keliya oo min asalaati, salaada ka mida, calayhi, korkiisa waxaa ahaaday sajdadaa asahwi, laba sujuud sahwi baa korkiisa ahaaday. Marka qoladaas ayuu tilmaamaya oo saxaabada qaar ba waxay ku tageen, waa inoo iman doontaa kitaabu salaa, inoogu iman doontaa, qofka qof ku daba tukanaya, qofkaasoo ka hormaray oo waxa u hadhayna ragcad keliya tahay, yani saddex ragcadood duur baa ku daba tukanay, saddex baa ku dhaafay, ragcad keliyaad ka soo gaadhay, ama waa subaxiiyo dee waaba laba ragcadood, ragcad baa ku dhaafto, mid baad ka soo gaadhay, ama saddex ragcadood oo maqrib mid baad ka soo gaadhay. Hadday sidaa tahay, marka inta aadan salaamo naqsan laba sujuudo sahwi waa inaad la timaada, sababtoo waxaa suuragala imaamku hadduu kaa horreeyey dee in waxa weye khalal salaadiisa uu ku yimid oo aan ogeyn. Marka waa min baab alixtiyaad oo kale.
Laakiin de sawaab ma aha, sawaabkuna waa hadyiga, waa ficilka nebiga sala Allahu calay wasalam, oo nebiga halkan lama soo naqlin inuu laba raka sujuud sahwi uu ku kabay. Marka xadiiskana waa xadiis saxiixa. Wuxuu tilmaamay uun intii uu tilmaamay xadiiskii hore, wuxuu ku daray uun qodob aana xadiiskii hore inuugu jirin oo ah Cabdiraxmaan ibni Cawf inuu nebiga arkay, inuu dareemay nebigu soo galay salaadii oo uu ku xidhay. Markaasu wuxuu damcay inuu dib u yaro baxo, uu nebiga soo geliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ishaaray oo yidhi: "Iska wada salaada." Sidii baanu salaadii uu ku dhammaystay. Marka intaasoo xadiis aynu akrinay, intaba waa Mugiira bn Shucba radia Allahu tacaala canhu. Halkaas ayuu inoogu joogayaa maanta biidn illahi tacaala. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.